Madaxda axsaabta, madaxda foorumyada, diblomaasiyiinta, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha ururka Talwadaag, guddigiisa fulinta, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guud, bulshada rayidka, warbaahinta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cid kastoo aan ka tego maamuus lahayd, waxaan ku salaamaya iyadana maamuuskeeda. Waxaan rabay wax yar keliya. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha madashan Talwadaag, oo aan u arko inay tahay waxyaabo badan oo ka dhalanaya geedi socodka nolosha bulshada Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan soo maraayay, oo maanta ay joogto in dadku ay isu abaabulayaan qaab ka duwan qaabkay u abaabulnaayeen. Wixii ku saabsan madashan iyo higsigeeda iyo ujeeddooyinkeeda waxaa sheegay xogayaha guud. Waxaan rabaa rationalka ama sababta keentay in la abuuro, aniguna shaksi ahaan aan uga mid noqday, inaan ka mid noqdo asaasyaasheeda, inaan halkaan ka sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaan sheego sababtii maangalka ahayd oo caqligalka ahayd ee keentay in la abuuro madashan Talo Wadaag oo ay dadkeeda isugu yimideen, oo aniguna aan ka mid ahay dadkaas isu yimid, khaasatanna igu qancisay inaan ka mid noqdo, iyo waxa aan rabno inaan ka shaqayno, rationalkaas inay isku aadi doonaan. Rationalka ugu weyn oo loo dhisay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay dhammaantood si firfircoon uga qayb galaan geedi socodka nabad iyo qarandhiska. Suurtagalna ma aha dhammaantood inay ka mid noqdaan golayaasha dalka. Suurtagal ma aha dhammaanteen inaan xildhibaano noqonno. Suurtagal maaha dhammaanteen inaan golaha wasiirada galno. Suurtagal maaha dhammaanteen inaan madaxweyne noqonno. Suurtagal maaha dhammaanteen inaan ra'iisul wasaare noqonno. Laakiin suurtagal waayo dhammaanteen inaan ka qayb galno siyaasadda. Sida aan uga qayb galayno waxay tahay marka in aan fududayno in la qabto kulamo, madallo laysugu imaanayo oo dadka ay uga hadlayaan arrimaha masiirigaha uu dalku leeyahay, oo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka, arrimaha federaalismka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha maamul wanaagga. Intaba waxay noqonayaan waxyaabaha ay dadku xaqa u leeyihiin oo guud oo dadka ka dhaxeeya, oo loo baahan yahay dadku inay helaan madal ay uga hadlaan. Madashaas marka la furo, saddex ujeeddaa laga leeyahay oo doodahaas ay furmaan. Ujeeddada koowaad waxay tahay dadka in la siiyo waxgaradka ee aqoonta u leh, ehelka u leh, platform ama maydaan ay inta yimaadiin ra'yi ku curiyaan oo waxa laga hadlaayo ku sheegaan. Ra'yigii ka dhinaaday golahayaasha muxuu ahaa dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada ah. Meeshaas weliba si fiican baan rabaa inaan ugu noqdo. Qof kasta oo xildhibaan ah iyo qof kasta oo wasiir ah ma aha inuu isagu yahay qofkii ugu caqli badnaa oo ugu aqoon badnaa oo talada dalka qabtay. Dad badan oo nasiibka u diiday oo talada ku jirto, caqliga ku jiro, fikirka ku jiro ayaa bannaanka taagan. Therefore, forumkan wuxuu keenayaa dadkaas oo ay suurtagal noqon weyse nasiibku inuu siiyo inay golayaashaas galaan, inay ku soo bandhigaan fekerkooda. Waxay noqon kartaa laba qaybood oo faa'iide ah. Faa'iide ah golayaashii dowladda afkaartii ay ka waayeen golayaashoodu inay u soo doontaan halkaas ra'yiga laga soo jeediyey oo ay ka qaataan oo ay ku biiriyaan waxqabadkoodii iyo go'aanadii ay qaadanayeen, in saamayn lagu yeesho. Waxyaabaha halkaas ka soo baxaayo waxay wax ka tari karaan in siyaasadda dowladdu ay wax ka beddelaan oo ay wax ku biiriyaan haddii khalad ku socotay lagu soco. Arrinka kale oo faa'iidada uu leeyahay waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u noqoto waxyaabaha meeshaas lagu soo bandhigay aqoon iyo wacyigelin ay u yeeshaan waxa dalka ka socda, iyo sidoo kaleeto sida dowladdu u shaqayso iyo sida dowladda loo xisaabinayo iyo halkii loo socdo iyo wixii khaldamay inay ogaadaan, iyo tala soo jeedinada la soo jeediyey intaba la qaato. Qodobka saddexaad, platformkaas wuxuu waxaa ka tirayaa dadka aqoonta leh Ee talooyinkaas ka soo jeediya meeshaas brofaylkoodu inuu kor u kaco oo dowladdu ogaato in ay noqoto meel ay ka doonato dad qiimo leh oo haddii ay shalay ka tagtay aysan garanayn ay baranayso dadka lagu baranayo. Waxaan rabaa marka waxay igu muhiimsanaa waxay ahayd raashinaalkaas ma aha madal si indhala'aan ah wax loogu taageerayo, ma aha madal lagula diriraayo dad mucaarad ah, madal lagu muxuu ahaa difaacayo dowlad maaha. Waa madal fududaynaysa dadku xaqa ay u leeyihiin inay ka qayb galaan talada dalka iyagoo aan weli golayaashaas nasiib u helin, ayna noqon karto meel dowlad iyo shacab iyo ummad ay dhammaantood ay maaragtay ku wada heshiin karaan, talada lagu qaybgeli karaan. Warqada la ii keenay dad badanaa jooga, intaasaan lahaa maaragtay kala bakhaylin. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan aqoon-yahanada, dadka waxgaradka ah, talada dalka golayaasha haddaan geli weynay balatformyaan samaysanaynaa, balatformyada kanaa ka mida taageerayaal u noqda, soo dhoweeya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan talooyin wax ku oola dadkeena keenno, annaga hayn odhan mayno, laakiin waxaan keenaynaa dad talooyinka hayo oo wax lagu saxo. Waa mahadsantihin.